Midda kale oo hadda laga sheegay meeshan Kilimani, meelahan waa jirta night clubs aa iska jirto. Markan oy Soomaali hadda Soomaali waxay kiraysanayaan meel hall weyn, club baa laga dhigana. Ilmihii yaraay, gabdhihii, habeenkii meeshaa laisku imaana, waa night clubs. County waxay dhihi karaan oy ku bilaabayeen gaariga soo galaa intanoo tax waa kordhinaynaa, tax hadda laga qaada 100% aan ku daraynaa. Ugu dambeyn maxay noqoni? Ma la gadan kara. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan in laiskugu imaado, laga hadlo, oo markii ugu horeysana culimmada ay kow ka noqoto. Waa arrin aad iyo aad muhiim u tahay. Arrinta laga hadlayo waa arrin qaadka iyo drugskan iyo muqaladahan. Waana saamaysay Soomaali kulaa saamaysay. Annaga waxaan leenahay hadda saddex county oo annaga magacaan ku leenahay: Garis, Wajeer iyo Mandera. Saddexda county meel hadda beer oo qaad laga sameeyo ma jirto. Arrinta horta qaadka waa afar shay. Playerskeed marka la dhaho, stakeholders, waa afar shay. Waa mid waa ninkii soo beertay ama factoryga leh. Midka labaad waa qofkii isticmaala, users baa la dhahaa. Midka saddexaad waa qofkii loo keenay oo gada, sellers. Midka afraadna waa transporterga oo gaadiidka soo qaadaya oo meesha geynaya. Waa afar shay waay. Afartaas shay hal shay kelix annagaa iska lehen, inta kale annagaa iska leh, Soomaaliya iska leh. Beerta iyo factoryga aniga iska lehen, waa hal shay keliya. Laakiin saddexdan shay kale kulli annagaa iska leh. Haddii saddexdan shay haddaan xirno, nimankan kale annaga maxaa shaqa nooga dhig? Hadda ayaga lama dagaalamayna, wax hadda ayagaan kala hadlayna maaha. Laakiin maanta haddaan dhahna arrimahaas waa joojinaynaa, gaarigayna ma geyna ma soo qaadaya, countiga ma soo gelayso, haddaan dhahno, qof hal dagaalana ma jirto, qof hal dulmina ma jirto, sooma? Dowladda Kenya lama dagaalamaysa. Maxaa yeele hadda ma dhehaysid waa shay ama arrin ay dowladda noo keentay aan leenahay ha noo keenin, ma jirta. Dowladda nooma keenayso. Saa la sheegay, saddexdaas shay annagaa iska leh, waa controli karnaa. So saddexda shay ugu muhiimsan waa saddexdaas. Economiga arrintaas ay dadkii beeraha ay leeyihiin ay u keenayso ma malayn kartin. Meesha ay beerta ku baxdana si ay annaga u isticmaalaan ay uma isticmaalaan. Marka arrintan waa arrin muhiim in laga hadlo, culummada ay ka hadasho, masaajid noqotaa, xaflad noqotaa, in laga soo jeediyo. Mar walba xafladaa jirta, aroosaa laisku imaanaa, culum waa joogtaa. Waxaana marka culummada markay xafladdaas aroos iyo meesha noqotaba arrintaa laga soo jeediyey. Laakiin haddaan bilownay, saan ku bilowna waxaa waaye waa inaan aan ku dhammaystirno. Dhinaca dowladda ama legislative, qaadka waxaa ku qoran waa cash crop. Cash crop marka adiga qof kuu qasbaa inaad cunto ma jirto. Hadda haday qoran tahay, waxaad dhihi kartaa cash cropka aniga ma cunayo, waxaan cunaa ndiisaan cunaa, kan ma cun kara, kan ma rabo, soo ma dhihi kartid. Annagaa noo taallaa. Dagaalkan hadda aanba gelinin ba legislativekan maxaa loo qoray iyo maxaysaan u tahay, shaqadan maha. Maxaan ka qaban karnaa? County maxay ka qaban karnaa? County waxay dhihi karaan oy ku bilaabayeen gaariga soo galaa intanoo tax waa kordhinaynaa, tax hadda laga qaada 100% aan ku daraynaa. Ugu dambeyn maxay noqoni? Ma la gadan kara. So aniga ilamaha inaan ka dagaalamna dhinaca legislative lama taalla.
Maxaa yeele hadda shay hadda dowladda ay keentay adiga kuu qasbaysa maha. So annaga inaan ka dagaalamno dadkayna aan u aqli gelin, dhahna arrintan nama anfacdo. Countiga aan dhahna ban gareeya. Meel haddaan tuulo aan ka imaaday, tuulana maaha, waa meel division eh oo meesha aniga haddaan liga soo doortay, Mandera North, oo Asxabito la dhah. Culimmadii iyo tolku ay isu yimaadeen, waa la diiday, laakiin waxay ka bilaabeen dadka isticmaalaya iyo dadka gaday ayaa la hadleen. Muddo ay ku qaateen, waa isfahmeen. Ugu dambeyn waxaa la dhahay, bal wixii aad meeshaan ka helaysiin si kaloo farsamo ah ayaa idinkuga hagaajina, iska dhaafa. Way ogolaadeen Asxabito waay. So Khaalijna waa ka horreysay, taasna waa meeshayda Mandera North. So meesha marka hadday dadka tolka isu imaadaan oo ay ka hadlaan, waa arrin fiican. Mamnuuc waxaa la gaaray ma la soo geli kara magaaladaas. Qaar maxay samaynayaan? Maybe tuuladaas ama magaalada ka baxaya, meel kale ay aadayeen, laakiin magaaladaas dhexdiisa mamnuuc waaye. Dowladdu ku dhihi kartana maxaad mamnuucdana ma jirto. Maxaa waa raashin, waxaad tiraa bariis ma cuna, aniga ugalan cuna, yaa ku dida? Ayagana waxay dhihi waa cash crop. So cash cropka aniga ma rabo dhihi kartaa. Marka waa shay fiican, laakiin waxay u baahan tahay culammada iyo tolki inay isula imaadaan, arrinta ay ka tashtaan. Arrintan drugska waa jirta dhinaceen, waxaa weeye conduit Ethiopia ka imaana, Northeastern oo soo mara, Soomaaliya aadaa, meel kaloo aadaa. Waxayba noqotayba waa business, waaba lagu tartama, waaba sidii yani dhaqaalaa lagu helaa. Qofkii baasha ka shaqeyna magaalada markuu soo mara, dadkii aad imaada, oh, waa la salaama, qof lacag siina, waa lagu farxa. Drugskaasna aad iyo aad noo saameynaya, iidan in laga hadlo waa muhiim. So arrintan aad keenteen waa muhiim. Annaga madaxda haddaan nahnay Northeastern, saad Sheekh Maxamed aad sheegay, weekendkan waxaan iskugu tegaynaa Mombasa, arrimo badan aan ka hadlaynaa oo ku xisaabsan regionka. Arrintaana culammadan waa noo keenan, iidan waa ka hadlaynaa sidii annagaan u baafin lahayn ama ka hadli lahayn. Culammada qaarna invitation aan siinay, ayagana waa noo imaanayaan. Annagoo wada jir ah oo madaxdii Northeastern kulli, ayagana arrintaas haddaad ka hadlaysaan waa nooba u dhigayaan, waana ka hadlaynaa. Laakiin muhiimka waxaa waaye, afka yaa iskale? Ma Meru baa iskale? Ma Kikuyu yaa iskale? Haddii afka haddaa xiratana marka, laakiin waxay u baahan tahay public engagement oo dadka loo sheega arrintan say u xun tahay, nooma fiicna. Economiga ay sacadayni waa economy kala waay. Annaga haddaan beeri lahayn oo Gaaris iyo Wajeer lagu beeri lahayn, lacagta hadday noo soo geli lahayd, waxaa noqon lahayd iskuul lagu dhisi lahayn. Hadda nimankan arrintaas sameynaa, iskuuluhu ma dhisaan. Waxaa la dhahaa corporate social responsibility, CSR, ma sameeyaan. So lacagta waxay ku noqonaysaa dhinacooda ay ku noqonaysaa, laakiin ayaga wax hadda aan leenahay oy naga hadlayn ma jirto. Waa beerteen, annagana qaadanayn. Dowladdan waxay tiri bas waa cash crop, so suuqan xirna un bas. Haddaan suuqa xirnay, annagu baa inoo taallaa. Marka annagana madaxdaan nahnay, wixii oo qayb aan ka qaadan karna waa ka qaadanaynaa, laakiin arrintan waxay u taallaa culammada ay u taallaa. Keeskaas waa in sheegnay Asxabito iyo Khaalija wixii shaqa ay ka qabteen. Anigana madaxdaan nahay iyo madaxda kalena gacan weyn aan ka gaarsiinay, support weyn aan ku siinay. Hadday meelo kale saas haddana ay samaynayeen, haddana support weyn aan siinayna. Marka arrintaas waa arrin muhiim, waan ku faraxsannahay. Annaga wixii support nagala rabo madaxda ah diyaaraan u nahnay, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka lagu dhiirigeliyo arrintan gacanteena ku jirta. Wax dowladda aan u cambaaraynayna haba yaraata ma jirto. So suuqa maan xiraynaa un. Suuqa haddaa la xiro, yaa imaan, yaa gadana? Lama gadanayo. Midda kale oo hadda laga sheegay meeshan Kilimani, meelahan waa jirta night clubs aa iska jirto. Markan oy Soomaali hadda Soomaalida waxay kiraysanayaan meel hool weyn, club baa laga dhigana. Ilmihii yaraay, gabdhihii, habeenkii meeshaa laisku imaana, waa night clubs. Waxaad arki meel meesha yaa furtay? Soomaaliya furtay. Maxaa laga kariyaa? May, waa shaqada waxay bilaabanaysaa 11-ka galabnimo ilaa subaxdii. Ma rashin laga gadaa? Rashin may, rashin lama gado. Waa meel meelaha ay ka jirtaa kulli. Iyadana hawshaas in laga hadalna waa muhiim. Maxaa yeelay dadka meesha taga waa ilmaheen waay. Awal waxaa jira night clubs, waxaa jiri jirta dadkan maaragtay cidahan kalaa tegi jiray. Hadda annagana waxaa waye waxaan qabnaa night clubs. Macquul maaha. Taasna laga hadlo, taasna sidii loo geli lahay aan ogalno, aan ka hadalno, ilmaha iyo dadkeena aan dhiirigelino, runtan aan u sheegno. Laakiin arrintan culummada masaajidka, xafloodinka ka hadlo, annagana waa ka hadlaynaa meeshaan joognaba. Hadda Kwale iyo Muguka ban ma gelinin, laakiin maxay sameeyeen? Countiga tax ay kor u qaadeen 500%. Hadda wixii meesha galaa iska yarba. Marka meesha la geeyey, dadkii awal gadan jiray ma gadan karaan. Laakiin imaamada xagga joogta oo governor waxay tiri, annaga ban ma saarin, laakiin tax baan saarina. Hadda quantity-ga meeshaas laga qayb qaadanayo hoos ay u yaraatay. County government Wajir, county government Mandera, Garissa, annagaa meesha xukumahayn. Hadday soo istaagay dhahaan annaga baashaan waxaan saarayna, intaan aan saarayna, yaa u diida? Ma jirto. So bilaa ugu horey ayagana waxaan rabnaa culummada in ay session la yeetaan gabanayaasha countiga Garissa, Wajir iyo Mandera, oy kala hadlaan, idinka dowladda tihiin, maxaad qaban kartaan? Culummada arrinteed ha wada, laakiin dowlad ahaan ayagana ha wadeeno, ha ku bilaabaan, ha dhahaan intaan taxka waxaan saaraynaa 500%, gaariga soo gal. Wax u diidana ma jirto, sharcigooda waa ogol yahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Aad u mahadsantihiin. Madaxda kalena waa si lin sheegay, arrintaa waa ka warqabaan. Insha Allah Mombasa markaan ku kulanna, idinkana waa noo imaadaysiin, si fiican arrintaas uga hadlaynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.